Iyadoo xulka qaranka dalkeena Soomaaliya uu kobac iyo natiijooyin wanaagsan ka soo hooyay tartamadii qaaradda Afrika sanadii 2018, waxaa jira dalabyo ku aadan macallimiin dooneysa hogaaminta ciyaartoyda xulka, waxaana qayb ka ah Maxamed Cabduqaadir Sheekh Doon oo iminka leeliya kooxda Som United ee ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee waddanka Sweden.
Aadaan u rajeynayaa, laakiin waddanka hadda waxaa jooga macallimiin, maasha Allah, iga khibrad badan oo wax badan footballka kusoo dhex jiray, soo ciyaaray, khibraddii haysta. Aniga waa soo bartay, laakiin adduunka haddana khibradda waa meel weyn ugu jirtaa. Marka macallimiin maadaama waddanka joogto oo aad khibrad u leh, waxaan dhihi karaa hawsha ayaga hadda haya howl fiicanna waaye, laakiin mustaqbalka waan rajeynaya inaan noqdo macalinka qaranka.
Axmed Xasan Xidig oo aqoon fog u leh Macalin Maxamed ayaa sheegay in leelinta xulka qaranka uu kasoo bixi karo aqoon ahaan, uuna ku dhiirigelinayo inuu fuliyo hawshan.
Maxamed Cabdiqaadir waxaan dhihi karaa macalin run ahaantii wax ka bedeli karo qaranka Soomaaliya wuu yahay, aan dhihi karaa aniga run ahaantii, sababtoo ah Maxamed waa nin yani bartay macalinimada, sidoo kale oo garsooranimo ayuu bartay, macalinimadana wuu bartay, macalinna wuu yahay oo koox ayuu tababaraa. Run ahaantii waxaa waaye waxaana arkay in kooxdii uu meel hoose iyadoo joogto uu soo waday uu meel koro uu gaarsiiyey.
Tababare Maxamed Cabduqaadir oo muddo dheer ku noolaa qurbaha ayaa waqti ku bixiyey aasaasidda kooxda Som United, isagoo kasoo bilaabay meel aada u hooseysa, balse iminka ay Som United ka mid tahay naadiyada ka dheela horyaalka heerka afraad ee dalka Sweden. Haddaba ilaa heerkee ayuu Macalin Maxamed ka gaaray heerka xirfadda tababarnimo? Mase jiraan shahaadooyin oo ka haysto xirfadda macalinimo?
Aniga hadda waxaan haystaa UEFA a haystaa, shahaado UEFA haystaa. Waa qaybta waxaa jirta C iyo B a jirta iyo O. Hadda C iyo B a haystaa, A-na waa dhigtaa. So marka A haddaan dhameeyo waxay ka dhigan tahay kabacdi waxa ii haray oo keliya buug la qorayo sida jaamacadda oo kaleeto. So marka 3 sano ama 2 sano gudahood waxay noqon doontaa, haddii Ilaah ii fududeeyo oo hamiga aan leeyahay Ilaah ii fududeeyo, aanu kusii dadaalo, 3 sano gudahood waxay noqon kartaa inaa professional dhan oo macallinimo aan soo gabagabeeyo. Waana rajeynaya insha Allah haddii Alla idmo, waayo hadda waxaan dhiganayay muddo 4 sano ah. Markaad dhigtay B aan dhigto oo kaleeto ama ba aan dhigtay, waxaa lagaa rabaa practical inaad samaysid oo hal sano ah. Hadda halkii sano waa soo dhameeyey, haddana A ayaa dhigtaa Soomaal aada. Markii haddana dhameeyo oo hal sano ay bar soconayso, haddana waxaa laga rabaa hal sano oo kale oo practical inaan sameeyo.
Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warawiish ayaa qeexay in Maxamed Cabduqaadir uu leeyahay awood maskaxeed, wixii uu kusoo bartayna qurbaha uu ugu faa'iideyn karo dalkiisa, isaga iyo dhalinyarada la midka ah ee qurbo joogtana looga baahan yahay inay maskaxdooda ay ugu faa'iideeyaan geedi socodka iyo horumarka natiijooyinka xulka Soomaaliya.
Dabcan Maxamed wuxuu ahaa tababare aragtideeda aniga qaabku ciyaartooyda u waday iyo hogaaminta ka muuqatay, leadershipnimadii ka muuqatay. Waxaan arkayay markii la fiiriyey qaab ahaantiisa iyo sidoo kooxda u waday iyo sida adiba sheegtaba inuu ilaa laysan UEFA wato, waa aaminsanahay in fursad la siiyo. Asaga keligiis ma ahan, in macallimiinta qurba joogta ah oo wax ka bartay caalamka amba dibadaha wax ka bartay oo kubadda cagta amba kubadda kolegaba ha ahaatee in fursad naftirkooda la siiyo, lasoo dhaweeyo, aada oo aaminsanahay. Waana aaminsanahay inay qorshaha ugu jirto guddiga Olombikada iyo xiriiradiisaba.
Haddaba waa kan Macalin Maxamed Cabduqaadir oo ka hadlaya sida mustaqbalka uu noqon karo isboortiga Soomaaliya iyo waxa isaga kaga aadan.
Waxaa noo muuqanaya mustaqbal wanaagsan. Waxaa noo muuqanaya horta waddanka footballkiisa hore u soconaya, sportska waddanka haddaan irado hore u socdaa. Haddaa fiirisid sanadihii lasoo dhaafay iyo hadda, farqi weyn u dhexeeya. Marka mustaqbalka dhow insha Allah, si hadda waddanka ku socday uu ku socdo, wax badan ayaa isbedelaya. Waxaa noo muuqda waddankeena inuu noqon doono, markii xagga laga hadlayo footballka, wadamada Africa ugu fiican footballka inuu noqon doono ayaan rajeynaynaa. Biseel waxaa jira la rabo in la hormariyo sportska Soomaaliya, waana wax aad u wanaagsan haddii maamulka ugu sarreeya, ciyaartooyda ilaa qofka ugu hooseeya ay ka go'an tahay in la hormariyana, horumar fiican ayuu gaaraya.